Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo sheegay in Iiraan ay go'doomintii dib ugu celinayaan, islamarkaana ilaaliyaasha Marinka Hormuz ay noqonayaan, laakiin lacag ay ka rabaan maraakiibta xamuulka ah ee maraysa Marinka Hormuz. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo arrintaasi ka soo jawaabay muxuu ka yidhi? Waan idinla wadaagaya. Howlgalladii ciidamada ICE oo weliba si xooli ah dib uga bilowday guud ahaan waddanka Maraykanka bishii hore dhammaadkeedii, 5 maalmood imise qof ayay ku soo qabteen? Sidoo kalena waxaan idinla wadaagayaa tirada maalin kasta ay soo qabanayaan oo korortay. Dadka haysta TPS ta oo Soomaalida ay ku jirto oo kaarkii shaqada uu ka dhacayo, shirkadaha Maraykankana loo sheegay dadka kaarkooda shaqada uu ka dhacayo inay shaqada ay ka ceeriyaanna waan idinla wadaagaya. ICE oo nin Mexican ah oo sharci la'aan ahaa ku dishay magaalada Houston ee gobolka Texas, iyo weliba nin waddanka Laos ka soo jeeda oo Koonfur Bari Asia ku yaala, islamarkaana sanado ka hor gabar yar oo 10 jir ah Minnesota ku kufsaday, guddoomiyaha gobolkaasi guddiga cafinta uu ku jirona ay cafiyeen, oo maamulka Madaxweyne Trump toddobaadkii lasoo dhaafay intay qabteen sharcigii kala laabteen, islamarkaana ay masaafuriyeenna waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay muddo 5 maalmood ah inuu dib u qarxay dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey, kadib markii Iiraan maraakiib maraysay Marinka Hormuz ay gantaalo ku tuurtay. Maraykankuna 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay si uusan u duqayn Iiraan, 40-kii maalmood oo dagaalka ay ku wada jireen ayuu u duqaynayay. Inta badanna goobahooda militariga ah ee muhiimka ah ayuu duqaynayay iyo meelaha ku teedsan Marinka Hormuz uu isleeyahay gantaalo ayay kasoo tuuri karaan ama diyaarado drone ah ayay kasoo ridi karaan. Haddaba markaa Madaxweyne Trump ayaa maanta waxauu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray qoraalkan. Iiraan waxay leedahay Marinka Hormuz si ku meel gaar ah ayaan u xirnay, maamulka Maraykankana waxa uu leeyahay Marinka Hormuz waa uu furan yahay. Madaxweyne Trump marka waxauu yidhi Marinka Hormuz waa uu furan yahay, waana sii furnaan doonaa Iiraan la'aanteed iyo weliba haddii Iiraan ay jirtaba. Marka waxuu leeyahay waxaan dib u soo celinaynaa go'doomintii aan saarnay dowladda Iiraan, waxaanan ka joojinaynaa maraakiibta iyo macaamiisha galaysa amaba ka soo baxaysa waddankaasi Iiraan. Waa maraakiibtii shidaalka ka soo qaadi jirtay amaba ayna geli jirtay. Waxuu yidhi gabi ahaanba waan joojinaynaa. Waxuu yidhi marka dhammaanba wadamada caalamka waxaan rabnaa in si cadaalada uu ugu furnaado Marinka Hormuz. Sidaas darteed maanta laga bilaabo Marinka Hormuz waxaa loo aqoonsanaan doonaa in Maraykanku uu yahay ilaaliyaha Marinka Hormuz. Wuxuu leeyahay maanta wixii ka dambeeya Hormus annaga ayaaba mas-uul ka ah, wax Iiraan la yidhaahdo maba jiraanba. Waxuu leeyahay marka iyadoo arrintaasi jirto oo sidaas aan u cadaalad falayno, waxaan ka doonaynaa marka dhammaanba wadamada maraakiibtooda xamuulka ay marayaan Marinka Hormuz in 20% ayna siiyaan. Lacag ayaan ka rabnaa ayuu taagan yahay ninkii Trump ah. Iiraan waa tii horey u tiri maraakiibta shidaalka sida waxaan ka rabnaa ilaa iyo $2 milyan. Heshiiskii isfahamka Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen 17-dii bishii horena waa tii ku jirtay in Maraykanku uu go'doominta qaado, Iiraan Marinka Hormuz ay furto, madax banaanida Marinka Hormusna Cumaan iyo Iiraan loo madax banaanayo. Marka Trump waxuu leeyahay annaga ayaaba hadda kadib Marinka Hormuz ilaalinayna, sidaas darteed dhammaanba maraakiibta xamuulka ah ee maraysa 20% ayaan ka rabnaa. Marka waxa uu sheegay in dhammaanba lacagahaasi uu sheegay in ay shaqada lagu qabanayo badbaadinta Marinka Hormuz ayuu yidhi iyo badqabka maraakiibta halkaasi maraysa biyahaasi caalamiga. Wuxuu yidhi processkana si deg deg ah ayuu ku bilaabanaya. Marka ninkii Trump ahaa sidaasi ayuu soo qoray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa usoo jawaabay. Wuxuu yidhi yes, absolutely, waa saxan yuu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Qof kasta oo ilaalinaya ayuu yidhi badqab si ammaan ah in lagu maro marinkaasi Hormus oo maraakiibta ganacsiga ay ku maraan, waa in magdhow la siiyaa. Adeegaasi uu qabanayo waa in magdhow lagu siiyaa. Laakiin wuxuu yidhi Iiraan ayaa mar kastaba waxay ahayd ilaaliyaha Marinka Hormuz, weligeedna way ahaan doontaa. Sidaas darteed wuxuu yidhi 20% in waa cadaaladuu yidhi hana la siiyo. Marka waa ogolnahay, Iiraan annagaa iskale yidhi Marinka Hormuz, weligeedna waa ilaalin jirnay, waana ilaalin doonaa. Madaxweynaha Maraykanka run ayuuba markan sheegaya yidhi, hadda ayaaba weligiiba uu run ka sheegay. Sidaas darteed wuxuu yidhi Maraykanka maahan in lacagtaasi la siiye, waa in innaga nala siiyaa ayuu taagan yahay. Marka waan arki doonaa, Marinka Hormuz xaaladiisa waa ay sii adkaatay, shidaalkii sare ayuu sii kacayaa, horsare ayuuna usii socon doonaa, walow hadda aysan muuqan wax wada hadala oo labada dhinac Maraykanka iyo Iiraan ay ku wada jiraan. Laakiin mar kale xiisadii haddana waxay kusoo biyo shubatay Marinka Hormuz.
Dhinaca kale, ciidamada ICE ayaa waxay dib u bilaabeen howlgalladii dadka sharci darrada ah guud ahaan Maraykanka ay uga qabqabanayeen. Sidii dagaalka Iiraan uu u bilowday, waxaan ognahay arrintaasi aamusnaan shib iyo shib ah ayaa ka jirtay. Hadda marka ICE waxay keeneen xeelad cusub. Ciidamadii faraha badneed ee magaalooyinka loo diri jiray hadda ma jirto. Weeraro bartilmaameed ah, qofka gurigiisa ayaa loogu tegayaa ama goobtiisa shaqada halka uu joogo, halkaasi ayaa laga soo qabanaya. Hadda ICE waxaa la leeyahay 5 maalmood gudahood 10,000 oo qof ayay soo qabteen, walow aan la shaacin magaalooyinka ama gobollada ay ka soo qabteen. Waxaana la leeyahay hadda maalin kasta 2,000 oo qof oo sharci la'aana ayay ICE soo qabanayaan, taasi oo ka badanba xilliyadii ay aadka u kacsanaayeen oo howlgallada magaalooyinka sida aadka ah ay uga sameynayeen. Hadda dhammaadkii bishii hore, 26-kii Juun ilaa iyo 30-kii Juun, 10,000 oo qof ayaa 5 maalin gudahood ciidamada ICE ay soo qabteen, taasi oo u dhiganta maalintii 2,000 oo qof inay soo qabanayeen. Marka waxaa la leeyahay ICE hadda waxa ay ballaariyeen howlgalladooda dadka sharci la'aanta ah ay ku soo qabqabanayaan. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, xabsiyada ICE ay dadka ku hayaan waxa ay gaareen ayaa la leeyahay dadka ku jira 39,000, halka ilaa iyo bishii February dadka ku jiray ay 30,000 oo keliya ay ahaayeen. ICE muddooyinkii howlgallada ballaaran ay ka wadeen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul oo December ilaa iyo March horaanteedii ahayd, waxaa la leeyahay tirada dadka ay maalin kasta guud ahaan waddanka ay kasoo qabanayeen waxa ay ahayd bishii December ee sanadkii hore 1283. January waxay noqotay 1212 qof oo guud ahaan waddanka ay kasoo qabanayeen, halka Februaryna 1057 qof ay ahayd. Laakiin hadda sida muuqata waxaa la leeyahay 2,000 ayay maalin kasta ay soo qabanayaan. Sidoo kale waxaa jirta maxkamadda sare, waxaan ogeyn markii ay xirmaysay dhammaadkii Juun inay tiri madaxweynuhu awood ayuu leeyahay ama dowladda Maraykanku dadka haysta TPS ta, temporary protected statuska, waa ay kala laaban kartaa. Dadkaasi waa dad la siiyey waraaqahaasi muddo hal sana iyo 8 bilooda, waddanka aan laga masaafurin karin, islamarkaana ay ka shaqaysan jireen. Waa tii wadamada Haiti iyo Syria lagu bilaabay. Hadda waxaa markaa dowladdu ay u sheegtay kambaniyada waaweyn in dadka kaararkooda shaqada ay ka dhacayaan shaqada laga ceyriyo. Marka hadda dadka Haitiyaanka TPS toodu 24-ka bishan ayuu ku egtahay, kaarkooda shaqada ayuu ku egyahay, waana 330,000 oo qof. Dadka Suuriyaanka oo 6,100 qofa iyagana sidoo kalena waxa uu ku egyahay isla xilligaasi. Marka waxaa loo sheegay in shirkadaha dadkaasi aysan u ogolaan in ay shaqeeyaan. Shan wadan oo dadka Soomaalida ah ay ku jiraan oo Soomaaliya dadka ka yimid ay ku jiraanna, kaarkooda shaqada waxa uu dhacayaa 17-da bishan oo hadda 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Wadamadaasi waxay kala yihiin Etoobiya, Myanmar, Soomaaliya, South Sudan, Syria iyo weliba Yemen. Marka kaarka shaqada haddii uu kaa dhaco, Maraykanka kama shaqaysan kartid. Waraaqdii TPS ta Soomaalida waxay ugu ekeed bishii March ee sanadkii hadda, sanadkan hadda aynu ku jirno, 17-dii bishii March ayay ku ekeed, bishii saddexaad. Sidaa darteed haddii marka TPS tina ay kaa dhacdo, kaarkii shaqadana lagala laabto, micnaheedu waxay tahay waa lagu soo qabanayaa, waa lagu xirayaa, kadibna waa lagu masaafurinaya. Sida hadda howshu ay ku socoto waa sidaasi. Waxda USCIS ta oo iyadu cusboonaysiisa kaararka shaqada ayaa waxa ay sheegtay in aysan kaarka shaqada dadkaasi u cusboonaysiin doonin. Marka dadka shantan wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, Etoobiya, Myanmar, South Sudan, Syria iyo Yemen, waxaa la leeyahay 20,000 oo qof ayaa TPS haysatay. Marka 20,000 oo qof ayaa hadda shaqadii ay ka istaagaysaa. Maxkamadda sare amarkeediina 30 maalmood gudahood ayuu ku dhaqangelaya. Dhammaadkii bishii hore ayuu soo baxay. Inta bishan Juulaay ay socoto waa in uu amarkaasi maxkamadda uu dhaqan gala. Arrintaasina sidoo kale waa arrin jirta oo dadkii Soomaaliyeed kaarkii shaqada haddii uu ka dhaco oo TPS ta haystay in aan loo cusboonaysiinin oo aysan sii shaqaysan karin, waddankana aysan sharci ku joogin oo la qaban karo, islamarkaana la masaafurin karo. ICE marka howlgallada ay wadaan welina dadkii waa ay dilayaan. Hadda Talaadadii lasoo dhaafay magaalada Houston ee gobolka Texas ayaa waxay ku dileen nin sharci la'aan Mexicana, laakiin 35 sano waddanka joogay, saddex caruur oo wiilal ah oo muwaadiniin Maraykana ku dhalay. Ninkan waxaa la yidhahdaa Lorenzo Salgado Araujo, waa 52 jir. Isagoo gaarigiisi wato oo shaqadii usii socda ayaa laba gaari oo ciidamada ICE ay wataan ayay hareereeyeen. Kadibna waxay yidhahdeen ninkan waxuu isku dayey gaariga inuu ku dhufto mid ka mid a ciidamada ICE, sidaas darteed ayuu ku toogtay isagoo nafsadiisa difaacaya. Dhowr hadal oo kala duwan ayay sheegeen. Marna sidoo kale waxa ay yidhaahdeen ninkan markii dambe qof aan raadinaynay ayuu noola ekaaday. Markii dambena waxay yidhahdeen gaariga uu waday qof saarnaa ayaa waxuu noola ekaaday qofkii aan raadinayn. Marka hadallo kala duwan ayay ku hadleen, haddana baaritaan ayaa socda. Ninkaas 35 sano ayuu waddanka joogay, waxaana qarka u saarnaa in uu sharciga helo oo green cardkii uu helo.
Waxauna ku dhalay saddex caruura. Dowladda Mexico xitaa waxay tiri dowladda Maraykanka waxaan doonaynaa in ay arrintaasi noo soo caddayso. Ciidamada ICE ee dilay ninkaasi kaamarooyin ma aysan u xirnayn, sidaas darteed hadda baaritaan ayaa arrintaasi ku socda. Qareenadiisana waxay dhaheen ninkaasi oo caloosha ay xabad uga dhufteen, isbitaal loola cararay, markii dambena dhintay. Qareenadiis waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa in naloo caddeeyo sababta ciidamada ICE ay ninkaasi ay u dileen. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka ayaa Jimcihii waxay masaafurisay nin ka yimid waddanka Laos. Waddankan waa waddan ku yaala Koonfur Bari Asia. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Tu Luo Fang, waa 42 jir. Sanadkii 2006-da ayaa gabar yar oo 10 jira waxa uu ku kufsaday gobolka Minnesota, islamarkaana waxa uu qirtay dembi heerkiisu yahay midka koowaad inuu fal galmaha uu gabadhaasi uu kula kacay. Sidaasi darteed ayaa waxaa jirtay guddiga cafiska ee gobolka Minnesota oo guddoomiyaha gobolkaasi uu ku jiro bishii hore 10-keedii in ay cafis u fidiyeen arrintaasi. Marka maamulka Madaxweyne Trump waxay yidhahdeen qof dembiilaha oo gabar yar oo 10 jir ah uu kufsaday ma ahan in cafis loo fidiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa waxuu sheegay ninkaasi in sharcigii lagala laabtay, Jimcihii ayaana la masaafuriyey. Waatan iyadoo laba askari oo ciidamada ICE uu dhexda uga jiro, islamarkaana diyaaraddii ay sii saarayaan ninkaasi. Marka waa la masaafuriyey, waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi qof waddan sharci darraha ka yimid oo dembiilaha ma doonayno in uu waddankeenna kusii noolaado, islamarkaana caruurteenna uu dhibaateeyo. Marka sharciga waan kala laabtay, waana masaafurinay, ayuu yidhi. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio oo arrintaasi ku dhawaaqaya markii inuu sheegayo sharciga lagala laabtay ninkaasina ICE ay qabteen, kadibna la masaafuriyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.